Waxaa laysku arkay 8 milyan oo meela iyo 15 milyan oo meela, labana waa loo kala baxay. Xasan Sheekh iyo abgaalkiisa iyo Xawaadlo wasiir hogaaminaya Cabdirasaaq la yidhaahdo oo dhinaca, iyo Abgaal qayb ka mida, iyo Cali Madaxweyne oo Xawaadlo qayb ka mid ahoo dhinaca. Dan Beledweyne iyo dan Jowharna cid haysaa ma jirto. Odayaalihii taageersanaa dhinaca Hirshabeellene nabad sugidaa laga adeejiyey, waa la kala eriyey. Sambaloolshe iyo Jaayte iyo Shuute, qoladii isa saarsaneed oo Cali Madaxweynehi Harti Abgaalkana Aadan Yabaala loo diray. Xawaadlihii kaloo wasiirka hogaaminaya Xasan Sheekhna Xamaray ku hareen. Abgaalkii Xasan ka amar qaadanayna miidiyaha la keeno, waxaa la yidhi waa dhimanay dhaha ee meesha Xawaadle 2022gii soo maraya, 21kii xilligii Xuud hadda ka bilaab waa baanay, wax noo haray ma jirto. Cali Guudla waana baabiyey, Hirshabeelle xafa ma jiraan dhaha. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhanac ku sii. Maxaa kaa qarsan marka? Waxaad aragtay odayaal Abgaal oo niis u dhacday, waxaad aragtay kuwa kaloo hadlaayo, waxaad aragtay Sambaloolsho waa is dhalanay dhahaayo, waxaad aragtay Jaytoo dhahaayo waa dagaalan gelaynaa. Maxaa kaa qarsan marka? Adugu ma ogid, laakiin waa in aniga weydiiso. Waa sii horreey, waxaa soo booday 15 milyan oo Beledweyn lagu dhisaayo Bangiga Adduunka oo caasimadaha oo dhan ahayd, Garowe iyo meel walba, Hargeysa ay ku jirto. Waa tiila kayd bay ahayd. Bisha caalamka waa ku wareereen Beledweyne, waxay dhaheen maamulka ma jiro, Cali Jayte cid xil kuma wareejin, aan la xisaabtano. Kii ka dambeeyo Sufurowna nin kale xil kuma wareejin. Maayarkii Beledweyne oo Madar Tibaax oo gudoomiyaha Beledweyne oo la bedelayna, Cabdullahi Salaadkii lagu bedelay, xil kuma wareejin. Lacagtii hool dhowna la geliyey. Waxaa soo booday lacag kaloo 8 milyan oo Jowhar airportkeeda iyo jidka magaalada airportka u dhexeeya lagu dhisaayo. Lacagtii markay timiday, Xasan Sheekh iyo tiim Xawaadle waa iswaraysteen sidii ay maamulka Hirshabelle inta isku dhaafiyaan niyuu Hirshabelle u dhisaan, lacagtana wax looga reeba lahaa Beledweyne. 15-ka milyan qayb haddii dowladda dhexa ka reebato, qaybta kalena waa xoogaa beesha caalamka wala xirka laga jaraa la tuso, waa caadi. Waxaa la yidhi marka 8-da milyan oo Jowharne 4 milyan waa ka helaynaa, 4 milyanne airportkii waxaas jaay inta baabuurta shidaal ku shushubno, iskaa wax u qabso ku kabno, beesha caalamka waa tusi karna. Meeshiina waxaa joogo maamul hore oo dhintay oo la wada ogyahay oo Hirshabeelle la yidhaahdo aa joogo oo lagama maarmo. Maxaa la samaynaa marka? Hirshabeelle waa duminaynaa la yidhi. Sideen ku dumin karnaa? Waa Xawaadle hore xaggaas ugu dhaco iskaga saaray. Abgaalaan tusaynaa dhibaatada haysato, ina maalin walba la caayo, inay khawaarij raacaan, inay ayagu isdilaan, inay Jowhar u taalo. Cali Guudla waa sababaan dhahayna. Abgaal meel kalaan warka ka tusayna. Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa oo adeer u yahay Xawaadlaha dhahaya marka oo lacagtaan u socdo. Tiimkii kaloo Cali Madaxweyne iyo Hartay Abgaalkii isa saarsanayna ayaguna Aadan Yabaale aadeen. Hal maamulaa meesha ka jiro, isku maamulaa nahay oo walaalaa nahay oo film baa la jila. Abgaal waa la soo aruuriyey. Xilligii Xuud wuxuu Xawaadle dhihi jiray hadda dhahaa yidhi 4 sano kadib gurigii Maxamed Dheere kadib wax lama dhisin, Jawaar see u taallo, canshuuraana laga qaadaa, Cali Guudlaawe waa isku kaayna dilay, Hirshabeelle la wadalay aan rabnaa dhahaa yidhi. Odayaasha shalay Abgaal ee Xasan Sheekh soo diray sidaasay yidhaheen. Abgaal hore uma hadli jirin, Xawaadle dhibka markuu arkay lama arkin, qaabdarrada meesha taal ma arkin, fucood wax maanta ka reebay inay Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe tahay ma ogeyn. Xasan Sheekhaa hadda tusay, shalay hadleen marka. Cali Guudlaawe isagana odayaal oo khada siiyo iyo walax familkiisa oo jifidiisa Warsangeli ma waynaaye, kuwa kaloo hotel Maayida iskugu keenay. Xasanaa ka war helay, laba guutoo niyuu waran iyo duufaan iyo nabad sugidaha la soo diray, cagtaa la mariyey kuwii Warsangeli oo Cali Guudlaawe wakiilka ka ahaa. Dariishadahay ka wada baxeen, taleefanadii laga aruursaday. Markii laga aruursaday maxaa soo haray marka? Baashi waa kala taagan marka. Tiim Cali Madaxweyne iyo Harti Abgaal xaggaas waa iyagu Hirshabeelle lacagtaa in lagu qaado dam la siiyay rabaan sidii horeba garoomada biyihi iskaga jiraan. Xasan iyo wasiirkiisana maxay rabaan? Ina nimankaa nabadii nolol ay keentay oo masiibada oo qabiilada isku dira meesha la dhaafiyo, labada oday balaq loo tuuro, niyu Hirshabeelle la yidhaahdo, wax xoogaa la jajafo oo isawada ongol dhowr oday lacag la siiyo oo waa heshiina Xawaadle Abgaal haddii la yidhaahdo kadib oo cid kale meesha waxba lagama weydiiya, dadka kale waa sharanshuure. Abgaalkii marka la yidhaahdo Xawaadle wuxuu dhihi jiro o dhan dhaha, in dhibaata ida haysato, inaad jabteen, in Hirshabeelle aa ku dhibantihiin, in magaaladiina wasaq tahay sheega. Kadib nimankan dariishadan ka saaraynaa, Shakiir iyo camalaan usoo qaqabanaynaa, Hirshabeelle cusubaan dhisaynaa. Madaxweynuhu Cabdirasaaq, madaxweyne ku-xigeenkuna waa 30 jir. 30 jir waxaa la yidhahda Shariif iyo Bakti iyo Harti Abgaal iyo balaay oo dhan waa ina meel saartaa. Mashruuc baa Hirshabeelle lagu cunaa, lacag baa taallo, waxna lama dhiso. Waa marka wiilkan adeerku ahoo Xawaadle oo wasiirka Cabdirasaaq iyo adiga waa ina meeshaas Beledweyne 15-keeda milyan iyo 8-da milyan oo Jowhar iyo 4ta sano soo socota mashruuca imaa doona iyo waa ina meeshaas idin geystaa. Dowlad kasta markay timaado waa inay rag meesha geysataa. Marka adiga maadaama 30 jir aad khandaraasyada iyo lacagaha si fiican u taqaana, ninka Cali Guudlaawe lacagta keligiisu cunaa, Abgaal xataa wax kama siiyo, waa eryeyna. Guudlaawina waa xirfanaa, markaasna odayaal kaloo wadaa. Xaaladdu marka bartaas bay maro haysaa. Jowherey ciddan ku haysaa ma jirto, Beledweynow ciddan ku haysaa ma jirto. Nin walba wuxuu inta mariyo u rabaa. Jowherna inay sideeda ahaato, Beledweynena inay sideeda ahaato, dadkuna inay meediyaha iska caayaan, qabiilkuna markuu raba isdilo, wixii gaal keenan. Hadda Cali Isbaaro maanta wuu cararay, cagto wax ka dayay, cagto wax ka dayay, didididididi si hayaa safaaradda Maraykanka u taga maanta. Waxa waa Xasan Sheekh igu soo duulay, waxa waa Hirshabeelle lagu soo duulay, waxa waa maamul jiraanahay, waxa waa Xasan Sheekh, waxa waaye niman Xawaadle isoo watay, waxa waa maamulkii. Waxaa la yidhi soo dhawow, maamulkan intaasoo sano jira, weligaana mashruuc baan dhiibaynay. Qoorqoor mashruucaan siina waxbuu ku dhisaa, waxbuu kala haraa, waxbuu na tusaa. Lafta galaan sidoo kale, Dini sidoo kale. Adiga weligaa wax ma dhisin. Qabiilkuna waa isdilaa. Xataa Shabeellada Dhexe guddoomiye xilka laga qaaday xil asoo wareejinaa ma arkin. Hirshabeelle meel xafiis lagu shaqeeyo oo ninkii la bedelaa oo xilka wareejiyo oo dowlad ka shaqeyso oo mashruuc ka fulo ma aha. Khawaarijtaaba la shaqaysiinaya, weji gabax. Odayaashuu diray oo odayaashii Abgaalo shalay doraad hadashay warkooda beeni rabtayne nisa u dhacday. Waxaan rabaa markee niyuu Hirshabeelle oo lagu wada qanacsan oo la wada leeyahay, dhib ma laha. Ciddi rabtaa madaxweyne ha noqoto ama Abgaal ha noqoto ama Xawaal ha noqoto, dhib ma leh. Horta waxa la isku hayo bointiga dadku waa inay fahmaan. Wax maamulahoo dadkan u shaqeeyo meeshaan joogo oo xalaala oo wax fuliya maba jirto. Kuwaan Abgaalo marka Xasan Sheekh hadda uu soo diray uu leeyahay Jowhara idin dhisaahe, Cali Guudlaawe waa ina meesha igala bixisaan oo qaylinaayo. 2020, 2020-kii Nofembar annagu qaylada bilawnaan niri waxaan Fahad Yaasiin Farmaajo wataan maamul lama dhihi karo, ummana eko. Abgaalow see rabtiidiin? Abtiyaal waa diideen. Ah, Cali Guudlaawe waa la diidan yahay. Ah, Xawaale Cali Guudlaawe wuu diidan yahay. Ah, Xawaale Abgaal wuu diidan yahay. Ilaahay wuxuu qadaray 4 sano kadib Abgaalo meel cidlaa taagan oo magaaladoodiina wasaq tahay, dadkiina khawaariij raaceen, ayagiina booshta iska gubeenay, masaay noqdeen, tala fara ka baxday, wax u qabsoomay jira. Xawaadlihii Hirshabeelle bannaanka ka maraab 3dii sano wax badan qabsado, magaalooyin cusubna mashruuc ka fulsaday, Shabaabna iska saaray, bannaankaas buu ku dhacay oo maanta cadcad. Nimankii markii Hirshabeelle qabyaaladda shalay ku taageeray iyo wixii Farmaajo waday, maanta 2024 waxay leeyihiin Ilaahay Cali Guudlaawe naga qaba haddaan Abgaalnahay, Ilaahay oo Mudulad haddaan tuftahayna la saariya balaayo ku rid. Maxamed Dheere gurigii uu ku shaqay jiro weli ku shaqeeya, gudoomiyaha gobolka uu soo maray, madaxweyne ku-xigeen uu soo maray, hadda waa madaxweyne. Weligiis wax nooma qaban, waa isku kaayna dilay, Xawaadlana waa nagu dilay, waa isku kaayna dhuftay, hana la dhaafiyay leeyihin. Aqli iyo aragti marka kama aha. Anu waxaan rabaa dadka qabyaaladda ku taageero hadhow dad adinka u fool xumaanaysin. Abgaal ku qiyaas qaata. Abgaal qabyaalad asaa wax ku taageero. Hirshabeelle xaaraanoon meel ka shaqaynoon weligeed mashruuc fulinoon waraaqdeedu shaqaynoon xafiis ku shaqaynan ayagaa taageeray. Maanta marka dadna ayagaa u xun, dadna ayagaa u degaan. Degmada Nuurgood xataa khawaarij waa laga saari lahay. Qabyaalad iyo nin jeclaysi Abgaal meeshaasay dhigtay. Waxaan rabaa marka nimankaan Sanbaloolshe iyo Cali Guudlaawe iyo Jayte, munaafiqiin baa ti. Labada mashruuc yaa la qaadana marka la yidhaahdo, mashruuca Xasan Sheekh iyo Cabdirasaaqa la qaadana. Waxaa lagu qaadanaa waxay tahay isla ogol isku keenidda odayaalaha, isku keenidda siyaasiyiinta, kadibna hadday isfahmi waayaan faatixada loo kala maro, hadday isfahmaanna ay wax wada yeeshaan. Muhiimaddu marka waxay tahay wax lagu heshiiyo. Puntland markii la dhisaayo, hal qolo intay meel tageen keligood go'aan sooma gaarin, dhammaantood go'aan bay soo gaareen. Somaliland marka la dhisaayo, Burcay gogol dhigteen, go'aana lasoo wada gaaray. Haddii marka Xawaalaha iyo Abgaalka iyo adariska la degan intay meel tagaan ay go'aan soo gaaraan, ay dhahaan saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saana dowladdan u dhismayso oo wada noolaanayna, cid diidi kartaa ma jirto, ciday wax ka galeenna ma jirto. Haddii isfahmi waayaan, midna Banaadir oo aado, midna Hiiraan State aadana, ceeb maaha. Laakiin hadda wax jiraaba ma jirto.